Taa halkaa idhi waa second step. Waxaynu ogeen 25 nin oo Deni uu yidhaa, ninka la yidhaahdo la sii daayo oo baahiyo gaara qabay oo uu ka codsaday SSC BM Xamsi oo loo sii daayey. War ninka hooyadii masayr u dhimatay, isaguna masayr baa dila, halkaasay ka masayreen. War waxaan ogahay oon idiin sheegahayaa kuwa Puntlandta sheeganaya cuqaal ka mida iyo maamulkooda qolo ka mida inay Hargeysa tagtay. Arrintana waqti dheer ay socotay oo heshiiskanu socday oo Hargeysa maalin walba ma jarteen tagaan siyaasiyiintoodu oo arrintanu socoto oo diinkii wuxuu yidhi meeshii laygu tashanhayey soo Ilaahay ma joogine, Dhulbaante loo tashanhayey oo Dhulbaante la yidhi aynu cunaqabatayno, aynu isu celinno aan labada hareerood. War hooy Dhulbahantow, tashina waan idin siin doonaa haddii aan leedno. 13-ka 11-ka nin ee timid waa wiilal Daarooda in la soo daayo. Cadow baa gacanta ku haystay, guul bay u tahay nin kastoo Daarooda. Waa soo dhoweynayaa, si kale aanu sii dhoweynayaa oo anugu aqligayga sida aan kaashanayo. Naagaha markay isdiriraan canjeero ay beri mid kala siisay bay ku caayaan. Anaa canjeeradaydii baad ku kortay, anaa heerkan ku soo gaadhsiiyey, miyaad noolaan lahayd bay isdhahaan. War inay soo hadho annagaa idiin helinoo jeelasha noogu jirjirtaan, inay soo hadho oo intii ka dhimatay 17 baa Majeerteen ka dhimatay, Allahu naxariistee, wiilashii la haystay ee manas sheegashada ahaa gabaygii hore niman baa intay hilib baxshaan haadu heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Yaa maartaan walba saa u ahay. Hartiga la sheegahayey Boqor Cismaan buu ahaa ninkii gabaygaa loo tirinhayey. Hala dheere nin la yidhahdaan gabiyay intuu yidhi, intuu wiilal marti qaaday, aayar gabay baan tirinayaa yidhi. Weligay ma jartanoo gabiya ma arag. Yaa gobonnimo inay hodanto hibe naloo siiyey. Hala dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Gobonnimo hadday hodanto hibe lagu siiyey, xoq maxaad u tiri wiil martida hilib intaad siisay? Tii baa taagan maanta. Cadaawaddii baa socota, cadaawaddii yaa socota. Adigiiba wartii baa socota, arrintii cadaawaddii baa socota. Inay soo hadho mana sheegashadii iyo waanu idin difaacnay iyo jeerar baan idinku jiraadii 11-ka wiil inay soo hadhana arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu. Dhulbaantiiyo iidoor waxbaa u dhexeeya ama colaad bay ku dhammaysan. Haddii ay dhintaan wiilasha ay hayaanna kun baan dhimatay, nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxee. Dhulbaanta dhimasho iyo geeri wuu ku talagalay. Wiil dhintayna inayna u ooyeynin waynu aragnaan u malaynayaa. Jeel baa iigu jirtaa iyo waan kuu dhintay iyo dabadaadii baan difaacay kiiskaasoo soo hadho. Inkastoo ayna hadhaynin oo ay dhaqan gumee tahay, maalin walba waxbaan ku taray inaad dhahdo. Warsaaka haddaan Dhulbaanta u heliyo anugu waajib ilahaa isaraa baan gutay, Dhulbaanta waxba uma aana tarin, uguma malna sheegan kara anugu. Taana halkaa ii dhig. War waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon isku kilxidho garaadkii uu taleefonka ka qaban waayey, yaa uu taleefonka ka qaban waayey Deni iyo meesha ay arrintaasi ku dambaysay. Ninba waa mare musma kula koray baa ka dambaysay qarkaana qardhe. Wiilasha la soo qaadayay Jigjigaa la soo mariyey. Jigjiga waxaa ku soo dhex dhuuntay oo soo raacay qurun madow mise bur madow uu ahaa kii odayga caloosha weynaa inagumeedka ahaa dhihi jiray aftiga baa garac. Afka iyo doorka iyo futadiisu isma maqasho iyo calooshiisu. War nin raga oo qoodhiyo xeraala ah oo maantana niska horena hadal ku hadlaya, niska dambena hadal ku hadlaya, hadalkiisi baan dhegeysanayay. Maanta waxaan jeclaa Laascaana inaan ka tago aftiyaasha aftigaasoo ka hadlahayd waa garac ma aha, ina gumeed iyo ina gumeed. Yaa danley kibirtay laba geedoo abaara baa la raraa. Yaa waxaa la yidhi danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Waxaa iman doona ninaan ka talinina waxa markaa jooga kama taliyo. Lafaan la tuuraynina feenka lagama dhameeyaa la yidhi. Soomaali dhaqan bay leedahay, berrina way isu imanaysaa, waana la wada hadli. Waa wiiliyeen adeerkii iyo siidigii iyo sodogii Waa la kala guursaday, gabdhaha la kala qabaa, dhalasha ka dhexaysa. Kollaba anigu taariikhda inta la nool yahay, wax walba oo dhaca, abtigay baa garac ahaa iyo abtigay afxumo in aan le isagoo iidoora nasab hadduu yahay, hadduu nasab yahay Buurmadow oo intaa ileeg nasabnimo ka soo galo. Iidoor waa badan yahay, hadduu Dhulbaanta caaye, haddii kaleba bal ha caaye. Bal aniga abtigay maxaa ii geynhay? Seen ku caaya abtigay anugu? Ma ii sheegi kartaa? Ya maxaa aniga abtigayga? War aniga waa lay dhalay. Nasabnima hadday jirto, hooyada iyo aabbaha saddex jeer bay hooyadu ka xaq weyn tahay, saddex jeer bay ka xaq weyn tahay. Aakhare qofka lagu abtirsanayana waa hooyada. War maxaa aabbahay keli aniga isaaray, hooyada isaari waayey? Hooyadaydii walacday, 9-ka bilood uurka igu waday, 9-ka bilood 2da sane inuujinaysay, xaarka iga tiraysay, marka aan saa wax yar habeenkii u dheelaababa dhididaysay, naxdinta dhabarka igu soo qaaday. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigay baa garaca. Qofka nasabniyeysa intaa keliya ka fiiri. Yixir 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 dhalay oo caada qaata ah oo ina gumeed ah, ina gumeed dhalay weeyey ee anaa hadda ku leh, anuu nin ogaadeenaha ku leh. Yixir gabadhiisu ayna beeg lahayn oo ina gumeed ah weeye. Hadday gabarhtaanaana ku dhashayna, sorry inaad eray baan ku leeyahay. Waxaad nagu dhashay, Allah ku naxariista inaad nooshahay ma aaminsano, isagii baaba caloola kicile. Taana intaasaa kaga gudbaya. Carruurtiibuu kusoo dhex dhuntaa la yidhi. Daarood halkaa waa joogaa, baati baacasna waa joogtaaye, in loo soo dusiyey in kale warmahaye. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar waa kuwii Nairobi joogay. War hadalkayga aada ugu fiirsada. Inay soo baxaan, ya inay soo baxaan bay rabeen oo ay yimaadaan Garowe, kasoo degaan Laascaana ay yimaadaan. War hadalkaa u fiirsada. Ujeeddada dee uugu soo dhex dhuuntay Buurmadow kurayga la soo diiyey, sababta ugu soo dhex dhuuntay maxay ahayd? Waxay ahayd shirqool baa la dhigay. Shirqoolkana Majeerteen baa dhigay. Waxaa loo dhigay labada garaad marka ay yimaadaan meesha ay ku soo degeen, Buur Madow oo la waday in laga dulgeeyaa la rabay, deedna lagu sawiro oo la yidhaahdo waanu heshiisiinay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Baardhe ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Dhulbaanta Ogaadeen baa la dhashay. Barta ay kasoo duulahayeen Ogaadeen baa joogay oo xarun u tahay. Barta laga soo qaadahaya Buurmadow kusoo dhuumanhayeen Ogaadeen baa joogay. Isla daqiiqaday warka ku helaan Buurmadow inuu soo raacahayo oo uu ka degahayo. Waxaa iman doonaan inaan ka tali waxa markaa kaba teliya. Waxaa la gartay in la rabo Buurmadow in la keeno Garoowe oo la isugu keeno. Ya taasu macnuhu garaadadii way ogaadeen. Tigidhkiiba waa la kansalaya sidhe, digirkiiba way kansaleen, tigidhkii Muqdisho ka dhigteen. Muqdisho tulaa socoona. 12 jeer buu qurun madow muxuu dhihi jir, maxay ahayn kii Dani Urbuur? 12 jeer buu Garaad Jaamac ayuu wacay. 12 kama hor qabanin. Hal mar bay wada hadleen, dhowr iyo dhowr baa lagu kala tegey. Aabbahay dabadii baan dhashay iyo dabadii baan dhashay baa lagu kala tegey. Taana halkaa ii dhig. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka keli ah ee Majeerteen lagu xamanhayey, ee daaroodnimada rabay Majeerteen, ee hartinimada rabay buu Dhulbaanta ahaa. Xogta aan hayo, kiiskaasuna waa soo afjarmay. Arrintu saasay ahayd. Markii arrintii ay suurtoo weydeen, Laasaana inaan ka dagaa rabay abtiyaashay, abtigaa hoos iyo hurtaada buur, taasuu la istaagay. Taana halkaa ii dhig. Arrintu halkaasay istaagan tahay. Laba qodob baan hadalkay ka dhihi doonaa marka. Warsangeli hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Horta Ogaadeen, wiil Ogaadeen oo reer Isahaaqa oo ileen Ogaadeenka iyo Dhulbaantaha iyo qolyahan Habar Jecladu meelaha iska soo gaadhaan baa jira, ee geel la joogay baa Dhulbaanta ahaan ay u dileen kuwo wareenta doona oo futa jilicsan miyay ahayd, Habar Jecla miyay ahayd, yay dileen. Taasuna waa kiis, waa arrin soo korodhay qabsada. Wiil reer Saaqa oo reer abtiga ah bay dileen.
Okay, taasuna waa mid. Ogaadeen hal baan dhihi. Ogaadeen, dadka Ilaahay baa abuura, anugu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuura, anugu dadka ma abuuro. Nin walaalkii hiiriyey waxaa la yidhi hoqa la baday. Walle dhalashadu inayna ii hiiri ahayn Ogaadeenow, walle inayna ii gurmo ahayn, walle inayna kaale walaalow ii hiiri haddii lagu yidhaahda inaad saansan tahay. Dhulbaante waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh, waa xiniyaha Daarood, waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh. Ogaadeenow, waan badannahay iyo saddex wadan baan degnaa. It doesn't make sense. Wax macno ay samaynaysa ma jiro. Markii hore Harti baad ku hadlaynayseen, ma jirteen? Markii uu danta lahaa ee idinka mid yeen ahaayeen ee qawda maqashay waxna ha u qabanin ee aayar carruurtii iyo maatidii laga tegay ay dhexdooda ku qayilahayeen nimankii Majeerteen ay yimid Laascaano. Qaar badan oo Dhulbaanta igu dhihiyo way noo heliyeen, waxba adigu noomaada helin, waxayna tareen noomaada tarin. Wallaahi hadda waxay ku yeelana kuma yeelina belagow. Saaka kuwii aad ku hiilinayseen, kuwii aad ku hadlaynayseen Harti aad lahaydeen miyaad haysaa? Maya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhahdo tol bay u baahan yihiin. Tolkay u baahan yihiinna waa ayo? Kuwa Mareexaanka iyagu aakharay aadeen. Aakhare dadka jira ma aragtay? Aakhare dadka jira ku Galwaaq la yidhaahdo oo meelaha hadlaan arkay oo sanka ka leefleefaya oo leh gobonimadii ka dhacday Laascaana maanta. Guniba hadday jirto, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay. Ninkaasu wuxuu qoodhaha u salaaxaa Habargidir, wuxuu ku diriraa madaxweyne ku-xigeen hankuma jiro. Galmudug, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynihii sidan ahaa. Maanta wuxuu qoodhaha u salaaxahayay oo haystay Xamse iyo Dhulbahantu haystay. Nin alla waxsiiya waa kusoo qabanaya, wax yarso waa kusoo qabanaya. Maanta waqti baan ayaa gurigaanu joogaa. Qoodhaha wuxuu u salaaxahayey oo uu ammaanahayay gobonimadii ka dhacday Garoowe, maxaabiistii sidii la isugu dabamarsaday. Qolyihii Dhulbahantaa waxay leeyihiin Xamsaa ka dambeeye, madaxtooyadiiba waxay leedahay annagaa ka dambeyn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Han haddaad ka weyda ninka kaa dhimay, war adugu inaad u qoodha salaacdo qolla iyo door ammaanto, kolla Habar Gidir iyo Hawiye iyo ammaanta mooyaane. Mareexaanow, yaa miyaadan adugu dad ahayn? Miyaadan adugu raje lahayn? Miyaadan adugu waxahayn? Waan idin soo qabanayaa maanta, waqti baan hayn, ayna kala daalin. Okay, Ogaadeen baan ku jiraa. Ogaadeenow, cidaad saaka ku hadlaynaysaan miyay jiraan? Maya. Warsangari nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta waa tol, waa tol. Daanyeerku meel una marin ma jeesiisay, ma duqeeyo reer bari wuxuu doonayuu helay bay saaka taagan tahay. Sakaraadkii sakaraatulmowdkii saaka soo majeerteen uma gelin iidoor. Alleelahay bartaan rabay waa taagan tahay. Ya kuwa badan oo isoo mooshin garaynhayo la see dareemaysaa, see dareemaysaa, ma soo galaysaa live-ka, walbahaarkaagii baatiba qurmuure. Kuwa ilaho majeerteena waa arkay. Wuxuu nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Anugu waxaad samayseen dee gunnima baan u aqaana, waan qodobayn doonaa. Laakiin haddaad idinku ammaan u aragtaan inaad hidoor u gashaan oo saa ninkii saala sandaladiina caayahayay ee Daaradoo dhan caayahayey, ee sandanada Daaradoo dhan caayahayey, ee wiilashiina caayahayey, ee bari buurtada idin hayey, ee uu Majeerteen wufku soo qaaday afkiisa laga gartay, haddii aad saaka oo aragtay in aad u gashay, aad sharaf u aragto, dee Ilaahay baa dadka abuura, anuu dadka ma abuuro. Mar baa laydin abuuray, Ilaahayna sidan idinka dhigay. I can do nothing for you. Waxaan idinka qaban kara ma jiro. Ogaadeeno, saaka laba qodob bay taagan tahay, laba qodob bay taagan tahay. Majeerteen iyo gunnimadiisa oo iswata iyo Iidoor iyo Urur Samaale inay isugu tagaan Dhulbaanta iyo Warsangeli oo Daarood magaciisa halkaasa ugu dambaysay la waayo, oo idinku aad noqotaan maxilaha dumaasha u hadhay dacaru haysaa keligiin aad soo hadhaan. Dhulbaanta haddii la waayo, Ogaadana jiri maayaan. Hadda idinle oo wallaahaya, Wallaahi Dhulbaanta haddii la waayo Ogaadeen unu jiraynin. Ogaadeeno ma jeertaan haddii saaka adduunka laga waayo waa jiri kartaan oo wallaahaya, because wuxuu idin yeela mooye iyo muwaafaqa la'aan Daarood mooye, wax uu idin tarahayo ama uu Daarood taraaman jirinba. Laakiin Dhulbaante dagaalka ka socday gobolka Sool oo lagu kala adkaaday oo Dhulbaanta lagaga adkaaday waxay ahayd Daarood oo khariidda ka baxay. Ninka caqliga saa wuu garanhayaa, kii aan caqli lahayna dhabayacaanaya yalkadiisa. Kalluun in cunayna caqli weydiin maayo. Iyagu markay qofka daweynayaan ama ay rabaan caafimaadkiisa waxay dhahaan kalluun cun. Annaguna kalluunka midgoyn ay cunaan baanu naqaanaa. Ya taas waxaan idin leeyahay, laba qodob bay mid taagan tahay. Warsangari iyo Dhulbaante tolka ay leeyihiin Ogaadeena waa idinka. Kuwa Mareexaanka ahna marna Habargidir bay candhada u dhaqahayaan, marna dhabayacadaasi candhada u dhaqahayaan. Meella ma aha. Koro duma waxaa weeye koronow sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidla asan bakhle leela kasta meel cidlaa lagu haystaa, dhabayacana way ku fiirsanaysaa. Waxaan idin leeyahay, Dhulbaanta iyo Warsangari hiil bay idinka baahan yihiin. Hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Idoor oo intaad weerartaan ood qabsataan ood reserve area ka saartaan, aad ku khasabtaan in ay ka baxaan dhulka Daarood oo dhan bay u baahan yihiin. Taa haddaad weydaan, gabadhiinu guur male. Ogaadeeno, gabadhiinu guur male. Idinka intaasaan idin dhihi. Allahuma idinla hadlay hadal hadduu wax ya anna waan ku diirsaday diirkii laftu galay. Hadduu hadal wax daaweyne, anna waan ku diirsaday ilaa daraja siiyo wey yaa qabaan bulxan. Dhulbaanta iyo Warsangari waxay u baahan yihiin hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Hadalka lama saaraado, uma baahna taageero aad bixisaan. Waxay u baahan yihiin 20,000 oo wiil oo wiilashii dhudhubnaa ee Ogaadeen ah oo la geliyo, oo weliba Ogaadeen kale ma ahee xaggiinan kuwa soo xiga Makaahiil iyo Maxamed Subeer ah oo la geliyo u baahan yihiin. Idur waxay dagaalku intaa u socdaana waa inaydan Dhulbaante in ayna tol lahayn bay arkeen. Anugu intaasaan idin la ogaadeeno. Warsangeli iyo Dhulbaanta hal baan leeyahay. Warsangeli hal baan idin dhihi. Dabka kuleylkiisu qofka ilaa uu gaadho ma dareemo. Dabku marka uu hulaaqo, marka uu kusoo gaadhaa dabka laga hortagaa. Nin Warsangari ah oo nin rageed ah oo dagaalka maalinka hore ee Laascaanana hadlayay oo tollo ay waan gumownay Warsangariyow Ogaadeen baan ciidan u doonale baan arkayay. Nin raga lagama waayo, Warsangarina ma rag xuma. Warsangari waa rag taariikh leh, waa rag sandala leh, waa rag meel ka soo jeeda, waa rag magac leh. Hal qodob annaga Ogaadeenka haddaan nahay, hal qodob baanu Hartiga ku kala duwannahay. Waana idiin sheegi maanta. Annagu ninku hadduu waas yahay ama sandano yahay, waajibka saaran hadduu gudan waayo, luqunta intaan soo qabanaan bedelaa. Laakiin idinku wax kasta uu yahay isagaa dabagashaan. Garaadka aad leedihiin ee Warsangari, garaadkaasu danta Warsangari kama talinayo. Bikulli xurma, anigoo xundaro xurmaynaya oo sharaftiisa ku xurmaynaya oo duqnimadiisa ku xurmaynaya oo wada dhalashada ku xurmaynaya, haddana danta Warsangari ma wado. Warsangari dantiisu kuma jirto hooyadaa lugna cirka dhigtay lugna dhulka seefoleli inuu noqdo kuma jirta dantiisu. War ma jeerteen taariikhda aan hayo Warsangari inuu rag fiican yahan kuu sheegi. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Harti markii la dilay, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti, saddexdaa nin oo wada jooga yaa Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu damcay. Dhulbaantan weligiiba nin adag buu ahaa, waa laga baqi jiray. Siciid Harti wuxuu damcay aabbahood markii la dilay Axmaaraa dishay, dagaalkaana Daarood oo dhan baa markaa ku jiray. Wuxuu damcay aabbahan u aar inuu dhaho si uu u dhintay isagoo hantigiisa loo qaybsado. Waa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena ninkaas sidaa dhahayo. Ogow, labada nin marka caruur bay leeyihiin, reere xaasas bay leeyihiin. Siciid Harti ninka la yidhaahdo xaas male, laakiin Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti laba xaas buu leeyahay.
Taariikhda haddaad haysaan iyo haddaydaan hayninba, wuxuu yidhi aabbahan adaa u aarahaya wiilka hadda waxba ma guursanne ogow, inuu dagaalka galo oo ku dhintuu rabay isagoon waxba ka tegin, xoolihiisana la qaato. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiigguna ciyaar maaha. Maxamuud Harti oo Warsangari ah baa wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin ee saaka hadduu dhintaan waxba ka hadhaynin baad aabbeen hawa aara leedahay? Suu yidhi haa. Suu yidhi dagaalka ma u galahayo, dagaalka innagaa gelayna, innagaana u aaraynu yidhi. Weliba markuu arkay meesha u taagan yahay, wuxuu yidhi marka aan dhinto Siciid Harti baa xaaskayga guursanhaya, labadayda xaas isagaa dumaalahaya, adiguma dumaalaysid. Weligood yaallood labada ninge ninkan wuxuu yahay waa la ogaa weligii allihii. Maxamed Hartigu weligii allihii saqajaankanu ku ahaa yuu ahaa ii joogay, ma garatay? Way dhacday, Maxamuud Harti dagaalkiiba ku dhintay. Labadiisa xaasna waxaa dumaalay Qayaad inay ahayd wiila, labadii wiila dhashay inay Qayaad mid u dhashay baan u malaynaya gabadhii ya Qayaad inay mid ahaa baan u malaynayaa. Taariikhdaana inaad ogaataan waa muhiim. Garaadada weydiiya, iyagaa taariikhda si fiican u haye intaan ka ogaa. Warsangeli markaa rag weligood iyo allahood ushu meesha ay ka jabayso, laftu meesha ay ka jabayso, rag og bay ahaayeen. Laakiin Majeerteenku saqajaankan unbuu dadka la dhex joogay weligii yaalli, waa arrin soo jirtay. Ya maseyrkii hooyadood u dhimatay unbaa weli socda. Taana halkaasaan dhigay. Warsangeli waxaan idin leeyahay hal arrin unbay arrintiinu u baahan tahay, hal arrin unbaa laydinka baahan yahay. Majeerteen halkaa inaad ku dhegtaan haddaad rabtaan, Iidoorna halkaa intaad ku dhegtaan naqaska inaad ku dhigtaan afkaa qabataan aad rabtaan, hal qodob sameeya, waana qodobka soo socda. Hal qodob sameeya. Horta dekad waad haysataan. Taariikhda Warsangariow, anigu iskuulka markaan dhigaya galaaska saddexaad.